Xildhibaanka joogay inuu asaga isku jimeeya ma aha. Marka laga dhigay 5 sano ma 4 sano, maya, 5 sano, 5 sano ma joogaysid, shanta sano tan ma aha loo dejinayo, waa ka kaa dambeeya waaye. Ama adigu joog haddaa rabtid. Maxaan ku dhahaa, madaxweyne ku-xigeenka soo socdaa Xamse ma aha, prime minister soo socdaa Xamse ma aha, maba joogaayaba. Marka waxaan rabnaa in loo fahmo markay samaynayaan xildhibaanadeennu constitutionka, waxaa waaye dadka Soomaaliyeed ee boqolaalka sano soo socda ayay u samaynayaan, mustaqbalka Soomaaliyeed ayay iyo futurekiisa ayay ku xadidayaan. Laakiin cid ayadu samaysanaysa oo jeebkeeda ama shaatigeeda ku tolanaysa ay ma jirto. Sidaa darteed inay ka fiirsadaan ayaan ku bogaadinayaa, runtii kula dardaarmayaa, oy dhahaan Soomaaliya maxaa dan u ah markaan anigu ka baxo bannaanka istaago, aniga shakhsiyan bannaanka markaan ka istaago, Soomaali maxaa dan u ah, halkaa inay noqoto ra'yiga iyo fikradda uu xildhibaanku ku shaqaynayo ayaan rajaynaya. Meelaha muhiimka ah ee inta badan laga hadlay ee siyaasadda ku saabsanna inay halkaas u fiiriyaan waayo. Marka constitutionku si guud waxaan qabaa inay lagama maarmaan tahay in ummadda Soomaaliyeed ay taageerto, ku taageerto baarlamaankeena labadiisa aqal inay dastuurka dhammaystiraan. Ceeb bay inagu tahay dhowr iyo toban sano inaan la wareegno un dastuur constitution half ah, qabyo ah, aan dhammaystirnayn. Waa laga hadli doonaa, baarlamaanka sheegi doona, xeer gaaraa lagu soo saari doonaa, waxbaa la samayn doonaa, weligeen waa la samayn doonaa, waa la samayn doonaa un inaan ku jirno sax maaha. Waa inaan dhahno annagaa samaynaynaa, sidii uun Obama, "Yes we can", waan awoodi karnaa, waan samaysan karnaa. Marka aan samaysanno haddana, sida aad dee wada ogtihiinba, haddaynu dhaqaaqnay oo aynu xaqiijinnay goolal fara badan oo waaweyn, inuu dastuurkeennu goolashaa aan xaqiijinay iyo dastuurkeenna qabyada ay isma keeni karaan. Marka waa in ay dowladnimadu isla korto ayaa loo baahan yahay. Dastuurkuna waa muhiim. Marka dastuurka waa inuu socdaa oo dhammaystirmaa. Arrinta Somaliland waasaan sheegay, waa arrin muhiimin oo ah. Runtii nasiib daray ahayd in wixii dhacay, isku day bay ahayd in lagu burburiyo arrintaas, dadka Soomaaliyeed isu imaanshahooda iyo heshiintooda iyo isu soo noqoshadooda ayay ahayd. Laakiin waxaa laga maarmaana haddaan Soomaali nahay in aynu inaga go'naato arrintaas inaan xaqiijinno, wayna naga go'an tahay in la xaqiijiyo Somaliland wadahadalkeeda, in Somaliland lala hadlo shacabka Somaliland iyo madaxda Somaliland iyo dadka Somaliland lala hadlo, lala fadhiisto oo la heshiiyo waa lagama maarmaan. Dowladnimadeennaa ku xiran, dadnimadeennaa ku xiran. Marka waxaan filayaa waa dad caqli badan, waa dad aqoon leh, waa dad sharaf leh. Ayaguba maanta way u jeedaan haddii ay xataa arrinta ay rabaan ama in badanay rabto ama laga yaabo qaar ama ha badnaadaan ama ha yaraadaane dadku rabaan, inkastoo oon dadka aan aaminsannahay in aan la siin fursad ay ku hadlaan. Dadka midnimada raba ee ku nool Somaliland lama siin fursad, lama siin. Dee haddiiba la yidhi maba soo degi kartid, ma tegi kartid, ilmahaaga uma tegi kartid, ma tegi kartid, calan maraga buluuga ma xidhan kartid, ilaa heerkaa hadday gaarto dee fursadi ma jirto markaa. Laakiin dadka waxaan anaga aaminsanahay inay intooda badan ay aaminsan yihiin midnimada iyo walaaltinimada iyo dadka Soomaaliyeed, ayna aaminsan yihiin inayna kala tegin dadku. Inta kale ee haddayba jirto aaminsan inay maslaxad ku jirto in la kala tago, ha ogaadaan in sida hadda la yeelay ay la yeeli karo, kadibna si gaara, si kooban, ayagoo luqmad keliya hal mar la liiqi karo. Taasina waa halis, danna uma aha, dan uma aha in maxaanku dhahaa innaga intaan iskala googoyno oo qoloo meel fadhiisato maalinba qolo la liqo, wax danoo inoogu jirta ma jirto. Marka waa in dadka Soomaaliyeed ay baraarugaan, waa in saan sheegay option kale oo yaalla inay Soomaaliya isu timaaddo maahaane ma jiro. Soomaaliya inay isu timaaddo waaye. Somaliland inaan raadinno waa laga maarmaan. Maalinka dhaweyd wax fiicana soo baxay runtii, amniga ha laga wada shaqeeyo, 30 beri kadib ha la isu yimaado si loo sii wado hadalkaas.
Schedulekii lagu hadli lahaa iyo qorshaha la diyaariyo. Maxaan ku dhahaa, wixii colaad ahaa ee dhashay si wada jir ah ha loo damiyo. Yani arrin waxay ahayd runtii aad u wanaagsan iyo wax wanaagsana ka soo baxay, laakiin de wixii oo dhanba sida la sheegay waa waxaa fuuqfuuqsaday meeshii ayad ahayd iyo odayaashii meesha inaga tegey. Runtii waxaan aaminsanahay in la khayaanay baan aaminsanahay, in la khayaanay ayaan aaminsanahay. Haddana waxaa la rabaa inay ka soo noqdaan arrintaas oo ay khadkii asaga ahaa ee saxdahaa ay dib ugu soo noqdaan. Dowladda Soomaaliyana halkeediin bay taagan tahay, gacanteedu waa fidsan tahay, waa taagan tahay. Walaalaheen baan diyaaru nahay inaan geed walba iyo meel walba inaan la fadhiisanno, in aan isqancinno, in aan inagu sheekaysano, inaan danaheenna ka fikirno waa muhiim. Marka Somaliland baaqaas ayaan u dirayaa walaalaheen. Dan uguma jirto dal Soomaaliyeed oo la siiyo qolo kale, dan uguma jirto dad kale oo la yidhaahdo dal baa laga iijaaraya, wax danoo ugu jira ma laha. Marka arrintaas waa arrin halisa in laga soo laabtaan rabnaa. Innaga iyo dowladda Ethiopia, innaga haddee cidna inagu waxba kuma haysano, innaga unbaa wax laynagu haystaa. Marka inagu dhinaceenna waxaan ku dadaalnay runtii inaan inta ugu badan inaan sabir muujino. Ciidamadoodii baa jooga, naga baxa maanaan dhihin. Safaaraddoodii baa joogta, baxa maanaan dhihin oo maanaan burinin safiirkoodii. Diyaaradahoodii baa imaada, naga jooga maanaan dhihin. Intaasoo dhan waxaa weeye waxaan xeerinaynaa danta dadkeenna inay ku jirto nabad iyo wada noolaansho. Weli waxaan aaminsannahay oo rajo ka qabnaa inay ka noqon doonaan MOU-ga ama is-afgaradkaas aan sharciyad aan ku dhisnayn. Marka intaas waxay naga tahay nabadoonnimo, nabad jacayl, deris wanaag iyo inaanaan diyaar u ahayn inaan taariikh hore oo aad u xanuun badan oo dadka Soomaaliyeed boog ku ah inaanan dib loo damqin ayaan rabnaa. Mabda'ii ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah ayaan rabnaa inaan deriskeenna ka bilowno oo aan heshiis la ahaano. Annagu nolosheennu taas ayaan u soconnaa, laakiin mid unbaa xaqiiqo ah, mid unbaa xaqiiqo ahoo marna aqbali mayno in lagu xadgudbo midnimadeenna iyo gobonnimadeenna iyo xorriyaddeenna iyo dalkeenna. In lagu xadgudbo ma oggolaanayno. Taaka ka mid ah in lagu soo xadgudbona ma oggolaanayno. Marka taas iyadu kaftan ma gasho, non negotiable waaye. Laakiin waxaa inta kale ee oo dhan waxaan diyaar u nahay inaan ka wada shaqayno oo aan kala faa'iidaysano ayaan diyaar u nahay. Marka taasna waa ayadana intaas ayaan dhihi lahaa. Walaalayaal, mar walba waxaynu ka hadalnaa, dee hadalladeenu ma yara, iswacdigeennu ma yara, laakiin waxaynu u baahan nahay inaan aynu si dhaba u qaadano. Haddaynaan isbedelin innagu, ilan haddaad waxaad samayn jirto un samayso, sax ma aha inaad filato natiijo kale oo cusub inay kuu timaado. Dee natiijadiin baa kuu iman. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu isbedelno ayaan u baahan nahay. Haddaan la isbedelin oo aan qof qof laysu bedelin oo aan group group laysu bedelin oo aan bulshadu ayna isbedelin, dowladnimaduna isma bedelayso. Maxaa jira, dowladnimadu intaan bay ka timid. Marka isbedel baynu u baahan nahay dhab ah oo run ah. Kadib markaas ayaa Ilaahay inuugu bedelayaa wixii aan ku jirnay wax ka fiican. Laakiin haddii aynu wixii un samaynayno, wixii un baa soconaya, natiijadu tiin bay ahaanaysaa. Marka taas ayaan runtii kusoo gabagabaynayaa. Shirkana waxaa waaye waa idin xidhan yahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha. Shirka waa noo xiran yahay. Waxaan rabaa Inaan idin mahad celiyo dhammaantiin, ra-iisul wasaaraha ugu horreeyay, martidii nooga timid dalka dibaddiisa, gudihiisaba. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo Heritage Team oo soo qabanqaabiyey shirkan, aad nooga shaqeeyey, inta kale nooga shaqeysa. Aad way mahadsantihiin.